Dowladda Maraykanku waxay sheegatay inay dishay hogaamiyihii Daacish ee waddanka Suuriya. Militariga Maraykanka ayaa sheegay inay dileen hogaamiyahan oo ka mid ahaa hogaamiyeyaasha ugu sarreeya ee kooxda Daacish ee gudaha waddanka Suuriya, kadib duqayn diyaaradeed oo ay ka fuliyeen halkaas. Bayaan la soo saaray ayaa lagu sheegay in Maahir al Agal uu ka mid ahaa shanta hogaamiye ee ugu sarreeya wax lagu sheegay xagjiriinta adduunka oo dhan, wuxuuna si xad dhaaf ah uu baadigoobayay horumarinta shabakadaha Daacish ee ka baxsan Bariga Dhexe. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay inaysan jirin dad rayid ah oo wax ku noqday howlgalka ka dhacay agagaarka Jindayruus ee waqooyiga galbeed ee waddanka Suuriya. Afhayeen u hadlay Maraykanka ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan ka hortagga khataraha ka dhanka ah amniga gobolka, waa sida ay hadalka u dhigeen. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya 5 bilood kadib markii hogaamiyaha Daacish Abu Ibraahim al Haashimi al Qurayshi uu isku qarxiyey weerar ay ciidamada gaarka ah ee Maraykanku ka fuliyeen gobolka Idlib. Kooxda Daacish ayaa dhammaan laga qabsaday deegaanadii ay haysteen sida aadkaana ugu fideen ee gudaha waddamada Ciraaq iyo Suuriya, iyagoo iminka dagaalamayaal ka tirsan kooxdani ay ku dhuumaalaysanayaan gudaha waddamada Suuriya iyo sidoo kale Ciraaq. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.